Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ku yeeshay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga oo uu ka socdo shir madaxeedka Sacuudiga iyo dalalka Afrika. Abiy Axmed oo ka hadlay shirka ka dhacay magaalada Riyaad ee uu la qaatay madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay inuu shirka kula kulmay walaaladiisa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen xidhiirka Itoobiya ay la leedahay labadan wadan, arrimaha gobolka iyo masaalixda guud. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay Sacuudiga la wadaagaan Badda Cas oo muhiim u ah ganacsiga adduunka, waxaana ay xidhiidh muddo dheer soo jiray oo ganacsi iyo siyaasadeedba la lahaayeen boqortooyada reer Al Sacuud, halka Itoobiya uu Sacuudigu maalgelin ku sameynayo una arka saaxiib uu ku leeyahay Geeska Afrika. Shirka u dhexeeya qaaradda Afrika iyo Sacuudiga ee ka socda magaalada Riyaad ayaa ah kii u horreeya Sacuudigu qabto, waxaana lagaga hadlayaa xoojinta xiriirka iskaashiga siyaasadeed, ganacsi, dhaqaalaha, amniga, xaluhelidda dhibaatooyinka tamarta, dhaqanka iyo istaageersiga u dhexeeya Afrika iyo Sacuudiga. Jasiirad lamooda Carbeed waxay xidhiir soo taxnaa qarniyo la lahayd wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana wakhtiyadii aanay ka jirin dowladaha rasmiga ahaa, waxaana ay wadaagaan ganacsi, afafka iyo diinta, iyagoo dalalka Carbeedna ay noqdeen kuwa taageersanaa dagaaladii xornimadoonka ahaa ee Afrikaanku kala hortageen gumaystayaashii reer Yurub. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.